Qur-aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى درسigeenni waa darsigii 94aad. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 84 ilaa aayadda 108 suuratu Huud. Qisooyin fara badan baa lainoo sheegay. Qisadii u dambeysay waa qoladii qowmu Luud, amdarna calayha xijaaratan min sijiilin mamduudin musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Waarsalnaa waxaan u diray ilaa Madyana akhaahum walaalkood Shucaybana. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudullaaha alle caabuda, maa lakum idiinma sugna min ilaahin ilaah oo kayruhu alle kayrkii ah, walaa tanqusulmikyaala miiska ha nuqsaaminina aad dadka u miisaysaan, iwalmiisaana wasanka. Innii anigu araakum waan idin arkaa bikhayrin khayr iyo barwaaqo inaad ku sugantihiin, wax idinku kallifaa ma jiro inaad dadka waxooda ka nuqsaamisaan. Wa innii anigu akhaafu calaykum waxaan idinka baqi cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo muxiidin koobay, yoomkaa hadda xarakada laga raaciyey. Yaa qowmi tolkayow, awful mikyaala miiska dhammaystira. Markii hore waxaa la yidhi ha nuqsaaminina, haddana dhammaystiraa la yidhi, iwalmiisaana wasanka bilqisti si caadilnimo ah, oo markaa idinku ka miisanaysaan iyo markaad u miisaysaan. Walaa tabkhasuu ha ka nuqsaaminina annaasa dadka ashyaa'ahum ashyaadooda ha ka nuqsaaminina. Walaa tacsaw ha fasaadinina fil ardi dhulka mufsidiina xaalaad fasaadinaysaan. Markii beeca iyo iibka khayaano la sameeyo abaar baa dhici, waa la ogyahay. Markii xagga miiska iyo dadka lagu khayaano, war dhulka ha fasaadinina. Baqiyatullaahi ilaahay inta hadhaadigiisu idin siiya baa khayru lakum. Macnaha intaa dadka aad ka nuqsaamin lahaydeen markaad dadka waxooda u dhammaystirtaan, inta idiin soo hadhay yaa idiin barakaysan, intaasaa idiin fiicnay kuntum haddaatihin mu'miniina. Wamaa ana anigu miihi calaykum dushiina bixafiidin ilaaliyo anigu idinkama ihi. Madyan waa qabiil caraba oo meesha Madyan la yidhaah dega, qabiil caraba weeye, Carabta Shaam xaggeeda u xigta weeye. Marka Nabiyullaahi Shucaybna qoladaasuu ka dhashay. Laba qolaa, qoladaa Madyan baa loo diray. Marka qur-aanku markuu sheegi marna asxaabul ayka buu cabiraa, Madyan Madyan buu cabiraa. Culimo badan baa le laba qolo oo loo kala diro weeye, oo Madyanna waa qolo, asxaabul aykana waa qolo. Ma aha sidaa, waxaa fiican waa isku qolo. Ee Madyan marka la sheego waa walaalkood, asxaabul aykana waa xidhkii ay ku caabudi jireen asnaamta, saa darteed ba walaalkood loo lahayn. Shucayb wuxuu ku yidhi qoomkiisii, nabi kastaa wuxuu ka bilaabi towxiidka, war alla caabudo, ilaahan isaga ahayn ma lihidin. Markaasuu qodobka ugu daran buu ugu dari, war miiska iyo miisaanka dadkaa ka nuqsaaminina, waana dhirikraayo khayr badan iyo barwaaq adaysataane, wax idinku kalifaa ma jira inaad dadka ka nuqsaamisaan. Waxaan idinka baqay haddaad ku dhaqantaan sidaa cadaab idinkooba oo idaan ka baxsanin. Qoomkayow, miiska kaamil yeela iyo wasanka bil caadilnimo ah, ha nuqsaaminina dadka ashyaadooda ha ka nuqsaamin. Markaad u miisaysaan u wada miisa, markaad ka miisaysaanna si caadilnimoa uga miisa. Dhulkana ha fasaadinina. Haddii miiska iyo khayaanadu ay halkaa timaado, dhulku wuu fasaadi, wuu abaaroobaya. Inta idiin soo hadha baqiyatullaahi, intuu Ilaahay idiin soo reebay, markaad dadka waxooda u dhammaystirtaan, intuu Alla idiin soo reebay intaasaa idiin fiican, waa haddaad mu'miniin tihiin. Anigu laakiin kormeere idinkama ihi, ilaaliyo idinkama ihi, Ilaahay baa idin arka wey. Wailaa Madyana arsalnaa waxaan u diray ilaa Madyana akhaahum walaalkood Shucaybana. Qaala wuxuu yidhi Shucayb, yaa qowmi tolka wacbudullaahi alla caabuda, maa lakum idiinma sugna min ilaahin ilaahu hayruhu. Meeshaa icraabteeda inaynu baraarujino ahayd, min ilaahin waa mubtade, hayruhuna waa sifadiisii weye, lakumta horena waa khabarkii. Marka maxaa hayruhu loo goy? Min ilaahinta mintaa ziyaada ah. Marka ilaahintaa Hoosdhowga Ilaahay intu ay hoos dhaban tahay mintaa ziyaada ah weye oo keentay. Alla aan isaga ahayn ma lihidin. Walaa tanqusul mikyaala, miiska ha nuqsaaminina, iyo walmiisaana, wasanka. Inii anigu araakum, waan idin arkaa, bikhayrin, khayr inaad ku jirtaan, waad barwaaqaysantihiin, wax idinku kalifaa ma jiro. Wa innii aniguna akhaafu calaykum, waxaan idinka baqi, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo muxiidin koobay. Muxiidinta waxaynu sifo uga dhigay cadaabka kor dhaban ee mafcuulka ah. Marka xarakatu mujaawara la yidhi xagga naxwaha, xarakatu mujaawara yowmintan ay la mujaawarootay yaa la raacinaya. Haddii kale yowminta lafteeda laga sifayn karaa, maalin idin koobta, cadaabkeedu idin kooba wey. Yaa qowmi, tolkay, awful mikyaala, miiska oofiya, walmiisaana, wasanka, bilqisti, si caadilnimo ah. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda, markaad ka miisanaysaan iyo markaad u miisaysaan. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka, mufsidiina, xaalaad fasaadinaysaan. Oo haddii dadka miiska iyo wasanka lagu khayaano, ifsaad badan baa imanoo abaar baa dhacaysa. Weylu lilmutafifiina, waa ka inaga lainoo sheegay, aladiina ida ktaaluu cala naasi yastawfuuna. Baqiyatullaahi, Ilaahay baaqi, Ilaahay intuu idiin baaqi yeelay, albaqiyatu allatii Ilaahay idiin baaqi yeelay yaa khayrun lakum, idinka khayr badan, in kuntum haddaatii mu'miniina, kuwa run sheegaya oo mu'miniina. Wamaa anigu ma ihi calaykum dushiina bixafiidin, ilaaliya. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhi: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaada, ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu, waxay caabudayaan, aabaa'unaa, abbayowgayo, ow an natruka, inaan ka tagno, an nafcala, inaan ku fallo, fii amwaalina, xoolaha yaga, maa nashaa, waxaan doonno, annaga qiraaru leeyahay. Innaka adigu la anta alxaliimu, nin cajiibaa tahay, arrashiid, waa jeesjees. Wallaahi nin ragaa tahay. Soomaalidu way taqaanaa, ninka markii qallooc lagu tuumo nin ragaa tahay baa la yidhaah. Marka innaka la anta alxaliimu, nin dulqaad badan baa tahay, arrashiidu, oo sawaaba toosan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayo, ara'aytum, bal warrama, in kuntu, haddaanahay, calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbi, Rabbigay ka ahaato, alle ii waxyooday, oo warasaqanii, iigu arsaaqay alle, minhu, xaggiisa, risqan, risqi, xasanan, oo wanaagsan, oo risqi xalaala oo nabadnimadu ka mid tahay. Wamaa uriidu, mana doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa shay anhaakum canhu, aan idinka nahiyey. Intaan waxaa iska daaya inaan anugu sameeyo ma rabo. In uriidu, maa uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, wanaag un baan anigu doonaya. Wama stadactu, intaan karo, inta tabartay tahay. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna maaha, ilaa billah. Wanaaggaa aan doonaya Alla un baan waafajinaya. Calayhi, isagaan, tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, xaggiisaan, uniibu, u noqonaya. Nabiyullaahi Shucayb waxay ugu jawaabeen: Shucaybu, ma salaadan aad tukanayso, salawaatukana waa la aqriyeye, yaa ku amraysa inaanu wixii aabbe iyo hooyo caabudi jireen inaan ka tagno? Meesha an natruka baad soo gelinoo an nafcaladu waxay ku cadfan tahay an natruka maa yacbududaasay ku cadfan tahay, oo inaan ka tagno xoolaha yaga waxaanu doonnay inaan ku samayno, inaan faraha ka qaadno. Masaasa wallaahi nin ragaa tahay wey, anta alxaliim, nin dulqaadad badan baa tahay, caaqila, arrashiidu, oo toosan. Wuxuu yihi: war tolkayow, bal warrama, war bal warrama, haddaan ahay xujo cad oo Alla ii dhiibay oo xagga Rabbi iiga timid, Ilaahayna risqi wanaagsan uu siiyo, nabinimo iyo risqi xalaala i siiyey, mana doonayo waxaan idinka nahiyey inaan idiin daba maro, ma rabo. Waxaan doonayaa waxaa weeye islaax baan doonayaa, waa intaan karo, laakiin Ilaahay unbaa i waafajin islaaxa laftiisa, isagaan tala saaranaya. Marka nin kasta oo daaciya saasaa la rabaa. Caarun calayka idaa facalta cadiimun laa tanha can khuluqin watafcala milahu wataatiya milahu, caarun calayka. Gabay baa nintaasaa mariyey. Waxaa ceeba intaad dadka wax ka nahyin inaad adigu samayso, waa ceeb weye, laga amar qaadan maayo. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Shucaybu, Shucaybo, asalawaatuka, ma salaadaada, asalaatuka, ma salaadaada, ta'muruka, ku amri, an natruka, inaan ka tagno, maa shaygii yacbudu, ay caabudayeen, aabaa'una, abbayowgayagii, ow an natruka, inaan ka tagno, an nafcala, inaan ku samayno, fii amwaalina, xoolahanaga, maa nashaa, waxaan doonno? Innaka adigu la anta adigu alxaliim, nin caaqilaa tahay oo dulqaad badan, alrashiidu, oo toosan. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolka, ara'aytum, bal warrama, in kuntu, haddaan ahay, maxaad yeelaysaano, maxaa idinla quman wey? In kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbi, Rabbiga ka ahaatay, wa rasaqanii, Allu iga arsaaqay, minhu, xaggiisa, risqan, risqi, xasanan, oo wanaagsan oo nabadnimadu ka mid tahay. Wamaa uriidu, ma doonayo markaan idin wacdiyayo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka nahiyey. In uriidu, maa uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, wanaagun baan anigu doonaya.
Waama stadactu, intaan karo. Ilaahay baa wax wanaajiya. Wamaa tawfiiqii, waafajintaydu ma aha, ilaa billaahi, alla mooye. Ilaahay unbaa i waafajinaya. Calayhi allaan tawakaltu, tala saaran, waileyhi xaggiisaan uniibu, anigu u noqon. Wayaa qowmi, tolkayow, laa yajrimannakum, yuuna idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkayga aad khilaafsantihiin, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa asaaba, kii asiibay oo kale, qowma Nuuxin, oo biyihii lagu qarqiyey, aw qowma Huudin, oo dabayshii naartahayd lagu diray, aw qowma Saalixin, oo dhawaaqii lagu diray. Wamaa qowmu Luudin, Luud qowmkiisii, minkum xaggiina bibaciidin, idinkama foga. Qowmu Luud zaman ahaan iyo makaan ahaan midna idinkama foga. Waa Shaam meeshu iyo isla tahay. Makaan ahaan idinkama foga oo waatan agteenna ah. Zaman ahaanna idinkama fogo, waa dhow yay ahayd. Wastakfiruu rabbakum, rabbigii ka qufraan dalba, oo dembigiinnii hore alle uga qufraan dalba. Uma tuubuu ilayhi, alla u tooba keena mustaqbalka. Ina rabbii, rabbigay, raxiimun, ka naxariisa weeye, waduudun, oo jecel mu'miniinta jecel. War sidaa yeela. War qoomkayow, yayna idinku kalifin oo idinku xambaarin aniga khilaafkaadii khilaafsantihiin iyo nacaybkaadii nacab tihiin in balaayo idinku dhacdo, balaayadii qowmu Nuux ku dhacday oo kale, qowmu Huud ku dhacday, qowmu Saalix ku dhacday. Qowmu Luud idinkama foga, waa kuwan hadda unbay gadoomeen. Zaman ahaan way idinku dhow yihiin, makaan ahaanna waa agtiinna way. War Ilaahay ka qufraan dalba, dembigiinoo hore Ilaahay uga qufraan dalba, mustaqbalkana towbo keena. Rabbigay waxaa lagu yaqaanaa raxiim, waa raxmad badan, waduudun, oo jecel mu'miniinta iyo wanaagga jecel wey. Yaa qowmi, tolkow, laa yajrimannakum, yuuna idinku kallifin, idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkayga iyo dooda aad ila doonaysaan, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa asaaba, wixii asiibay, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii, oo dee biyihii lagu maansheeyey ah, aw qowma Huudin, Huud qoomkiisii wixii asiibay oo dabayshii kululayda, aw qowma Saalixin, Saalix qoomkiisii oo lagu dhawaaqay. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisii, minkum xaggiina bibaciidin, ma foga. Waa kuwan, waa duleedka, waa isku meel, waa Shaam meeshu. Madyan iyo Saduuma way isku dhow yihiin. Zaman ahaanna uma fogo oo dadka markaa lala hadlay qayb ka midihi inay soo gaadheen baaba suuragal. Wastakfiruu rabbakum, rabbigiin ka qufraan dalba, uma tuubuu ilayhi, u tooba keena mustaqbalka, u tooba keena hadda kooroon ka qufraan dalba. Innagana hadda way nagu socotaa sidaas waa la leeyahay. Ina rabbii, rabbigay, raxiimu, ka naxariista wey, waduudun, oo jecel khayrka iyo wanaagga iyo muuminiinta jecel. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu, waxay yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kasiiran, in badanoo, mimaa taquulu, waxa aad leedahay ah. Wayna anaguna lanaraaka, waan ku aragnaa, fiinaa, dhexdaya, daciifan, inaad tabar daran tahay, yacni wax dadaho kula socdaay ma jiray ka wadaan. Walowlaa rahduka, qabiilkaagu hadduuna jiri lahayn, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn, qabiilkaagaanu kugu dayn. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa dusha, bicasiizin, nin fiican oo qaali ama tihid, qaali laguma tihid. Qaala wuxuu yaa qowmi, qowmkayow, arhadii ma qabiilkayga acazu, idinkala xoog badan, calaykum, dushiina, min Allah? Ma intaad qabiilkaygaad igu daynaysaan oo idaan alle igu daynayn? Watakhadtumuuhu, allama waxaad ka yeesheen aqoontiisii iyo cibaadadiisii, waraakum, xagga dambe, dihriya. Waa kelimo Carabtu isticmaasho oo ruuxu wuxuu nacaa la yidhaha dhabarka dabadiisu ka tuuray yay yidhaahdeen. Watakhadtumuuhu, aad ka yeesheen alla ka dhigteen, waraakum, gadaashiina, dihriyan, xagga dhabarka. Ina rabbii, rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, muxiidun, wuu koobay, ogaada. Wayaa qowmi, tolkayo, icmaluu, camal fala. Waad salaamen, waa maca salaamayna garo, calaa makaanatikum, dariiqada aad hadda ku jirtaan ku camal fala. Inii aniguna caamilun calaa dariiqatii, anna dariiqadan iyo sidan aan ahay yaan iskaga camal fali. Sawfa taclamuuna, sawfa xarfu taswiib baa la yidhaha. Sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man yaatiihi, qofka uu yimaado, cadaabun, cadaab, yukhziihi, dulleeya, waman ahad huwa isagu kaadibu, beenaala ah. Waad kala ogaan doontaan. Wartaqibuu, suga sida wax u dhacaan. Inii aniguna macakum ina raqiibun, waan sugi sida wax u dhacaan ka wada sug. Wuu macsalaamay Soomaali, wuu ka caal waayey. Nabiyullaahi Shucayb waxay ku yidhaahdeen, war waxaanaad sheegayso wax badan oo kamida horta ma maqlay, ma fahamsanin, ma garanayn, ilaahyihii ka taga iyo xoolaha saa iyo ma fahmayna yidhaahdeen. Daciifna waa tahay, wax dadaho kula socda. Daciifna qolyaha yidhi wuu indhalaa, waa beentaasi. Daciif baa tahay waxay uga jeedaan wax dadaho ku garab taagan ma aragno, haddaan qabiilkaagu jiri lahayna waaban ku dili lahayn bay yidhaahdeen. Nalama nin fiicanna nalama tihid, qaali nalama tihid bay yidhahdeen, nin fiican. Wuxuu qoomkayow, ma qabiilka aan ka dhashay baa alle idinkala fiican?
Oma qabiilkaa intaad igu daysaan baydaan Alle igu daynayni, Allana aqoontiisii iyo cibaadadiisii ma xagga dambaad ka tuurteen? Wallaahi Rabbigay wuu og yahay in waxaad camal falaysaan, Ilaahay baa koobay, uu tira kooban yahay. Wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum. Qowmkayow, sidaa aad tihiin ku camal fala, idinku dariiqadiinaa iska haysta, ana dariiqadaan iska haysta, laakiin waxaad ogaan doontaan cidda cadaabka dulleeya oo ku dhaco iyo cidda beenaalaha ah, dib baad ka ogaan doontaan wey. Qaaluu waxay yidhi: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahamsanin, ma garanayno, kasiiran in badanoo mimaa kii taquulu aada leedahay, waina anaguna lanaraaka, waanu ku aragnaa, fiinaa dhexdayadu daciifan, daciif tabardaraya tahay, cid kula socotaa ma jirtay ka wadaan, daciif inaad tahay. Walowlaa rahduka, qabiilkaagu haddaynu jiri lahayn, qabiiladaadii cashiiradaadi haddaynu larajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Qolya waxay ku fasireen waan ku caayi lahayn, laakiin dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adigu ma tihid, calaynaa dushayada, bicasiizin, nin qaali ah ma tihid oo wanaagsan. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, qowmkayow, arhaddii ma qabiilkayga yaa acazu ka xoog badan calaykum idinka dushiinna min Allaahi Alle, watakhadtumuuhu, Allana aad ka yeelateen aqoontiisii, wara'akum gadaashiina dihriyan xagga dhabarka. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, muxuudun wuu koobay, yacni kulli waa u xafidan yahay. Wayaa qowmi, tolko, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, dariiqadiina, makaanku waa dariiqada aad ku taagantahay, ku camal fala. Inii aniguna caamilun, waan ku camal falay, calaa dariiqatii. Wuu macasalaamayey, soo ma aragti? Sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man yaatiihi, qofku u yimaado, cadaabun, cadaab yukhziihi, hoojiya, dulleeya, iyo waman axadhum isaw kaadibu beenaala. Anigii idinka midkii beenaala ah idinkaaba ogaan doona. Wartaqibuu, suga sida wax u dhacaan. Ini aniguna macakum miciina raqiibu, waa sugani. Walamaa jaaa, waa kan haddaba, walamaa jaaa, markuu yimi, amrunaa, amarkayagii oo ciqaabtay timi, saddex ciqaabood baa ku dhacday, waa sheegi doonaay. Najaynaa, waa nabadgelinay, Shucayba, Shucayb, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyo, macahu maciisa ahaa, biraxmatin, raxmad yaan ku nabadgeliyo, minaa xaggayaa ka ahaatay, anaa u naxariistay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmi samay aseexatu, dhawaaq waa lagu dhawaaqay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa kadallooba oo jilbaha dhulka ku haya. Kaan lam yaqnu, waa sidii in weligoodba ahaanin, fiiha qaryada dhexdeeda. Alaa bucdan, alaa bucdan, fogaan baa u sugnaatay, limadyana, reer Madyan, kamaa bacida Thamuud, reer Thamuud siday u fogaadeen. Markii amarkii Alla yimid, Shucayb iyo intii la socoto way nabadgalay, intii kale sayxaa ku dhacday. Saddex cadaab baa ku dhacday, mid walbana meel u munaasaba yaa lagu sheegay. Suurat Lacraaf waxay dhaheen: lanukhrijannaka yaa Shucaybu bay yidhahdeen, waanu ku saarayna. Iyagaa dhulkiibaa intuu la gariiray yaa laga saaray iyaga dhulkii. Suuratu Shucarana waxay dhaheen: asqid calayna kisafan min asamaa'i, cadaabu yowmi dullati, dushaa wax laga keenay. Meeshana sooma ayna aflagaadaynin oo afkakayna aflagaadaynin, hadal baa lagu burburiyey, waa lagu dhawaaqay. Marka saddexda ciqaabood bay isugu yimaadeen, mid walba meel u munaasaba yaa lagu sheegay. Oo Suuratul Acraaf waanu ku saari sooma idhin, iyagaa laga saaray dhulkii. Suuratu Shucarana wax lagu soo riday sooma idhin, wixii baa lagu soo riday. Suuraddana soo afkii kama aynan lagaadayn, af baa lagaga saaray wey. Waa sida waa kaan lam yaqna. Walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu biraxmatin oo minaa ka ahaatay. Waakhadat aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmi sameeya asaaxatu qayladii, faasbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahood jaasimiina, kuwa jilbiyo jilbaha dhulku hayo rundida, kaan lam yaqnuu, sidii iyagoo weligoodba ahaanin, fiiha magaalada dhexdeeda. Alaa bucda, fogaan baa u sugnaatay raxmadda laga fogaado, limadyana, kamaa bacida Tamuud say u fogaatay. Walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa, Muuse, biaayaatinaa, ayadahayagii baan la diray, iyo wa suldaanin, xujo, mubiinin oo cad, ilaa Fircawna baan u diray iyo malayhi, jamaacadiisii. Fatabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna ma ah birashiidin, wax toosan ma ah. Amarka Fircoon wax toosan ma ah. Meeshii Nabi Muuse uu dacwada u keenay iyo Fircoon raaceen, inuu ilaah baan ahay intuu yidhi, yuu ka dhaadhiciyey inuu ilaah yahay, yuu ka dhaadhiciyey. Caqli xumadooda markuu ilaahnimada sheegana, Masar baan inuu ilaah ka ahay buu leeyahay, meeshan gaabo buu leeyahay, Rabbilcaalamiin la ku xidhnaadaa la leeyahay. Weligii dadka caqli xun ma arag. Walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa, Muuse, biaayaatinaa, ayadaha iyagii baan la diray, ayadihii faraha badnaa, iyo wasuldaanin, xujo, mubiinin oo cad, ilaa Fircawna baan u diray Wamalahi jamaacadiisii raggii la socday. Fatabacuu waxay raaceen amra Fircoona, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircoona, Fircoon amarkiisu ma aha birashiidin, wax toosan ma aha. Yaqduu wuu hogaamin qowmahu, qoomkiisa Fircoon, yowma alqiyaamati, xagga naartuu u hogaamin. Fawradahum wuxuu ku aroorin annaara, naartuu ku aroorin. Wabiisa waxaa xun alwirdu aroor almawruudu ilayhi oo xaggiisa loo aroor, aroor xun soo ma aha. Wautbicuu waxaa la raaciyey fii haadihi adduunyadan dhexdeedaan joogno lacnata qowmu Fircoon, adduunyada lacnad baa ku tacalluqda, walyowma alqiyaamatina lacnad baa ku tacalluqda. Bi'sa waxaa xun arriftu kaalmayn almarfuudu bihi lisuu kaalmeeyey. Kaalmaynta waa maxay? De waa lacnada, waa lagu jeesjeesaya. Kaalmo wanaag, kaalmo xun baa la idin siiyey baa layidhi. Daalika nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu yidhi, daalika warkaasi min ambaa'i lquraa, magaalooyinkii wararkoodii weeye, naqusu calayka aan kaaga qisoonnay. Minhaa xaggeeda, minhaa waxaa ka mid a qaa'imun mid taagan oo burburin oo camiran, iyo waxasiidun mid burburtay. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulmin bu Alla yidhi markaan burburinoon ciqaabnay, walaakin dalamuu anfusahum, iyagaa naftooda dulmiyeyoo xaqii diiday. Famaa anta adigu, famaa agnat kagama ayna fillaanin canhum xaggooda aalihatum ilaahyahoodii allatii ilaahihii yadcuuna ay caabudayeen min duunillaahi alla keyrkii ahaa min shayin shayna kagama filaanin. Lamaa jaaa markuu u yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisu. Wamaa zaaduuhum ilaahyuhu uma siyaadinin gayra tatbiibin, hoog iyo khasaare mooye wax kale uma kordhin. Meesha waxaa la yidhi Fircoon qoomkiisa wuxuu u hormari u hogaamay siduu adduunka baadilka ugu hogaamiyey naarta uga hogaamay. Hadda fal waqti alxaadir waa sida ninka baadilka dadka ku hogaamiya, dadka ka hadhi waaya, qiyaamaha naarta ugu horseed. Waa kay isdacweyn doonaan: Ilaahu kanaa ilumiya, cadaab u badi iyo kuma luminin, adigaa iskaa u lunsanaa. Marka bisal wirdul mawruud waa aroor lagu arooro meeshii ugu xumayd weeye. Waxaa la raaciyey adduunyada lacnad, qiyaamahana lacnad baa la socota. Waxaa la waxaa dadka ugu cadaab kulul qowma Fircoon yaa uga cadaab kulul. Marka bisa rifdul marfuud wax la isku kaalmeeyo ka ugu xun weeye waa naar, wax la isku kaalmeeyo sooma xuma. Marka nabiyullahi Maxamed waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa qisooyinkaa faraha badan waa magaalooyinkii kaa horreeyey qisadoodii weeye oo kaaga qisoonnay. Waxaa ka mid magaalooyinkaa mid taaganoo la camiray amaan burburin oo la camirin, iyo waxasiidun mid la dabar jaray. Mana aana dulmin marka ciqaabtaasi ku dhacday, laakiin yaa naftooda dulmiyeyoo dembi la yimid oo amar qaadan waaye. Marka ilaahiyey ay caabudi jireen oo u yeedhan jireen waxuma tarin markuu amarkiisu Alla yimid subxaana wa tacaala. Wamaa zaaduuhum kayra tatbiib. Yaqduhu wuu hogaamin Fircoon qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisa. Fawradahum wuxuu ku aroorin annaara, naartuu ku aroorin. Wabiisa waxaa xun alwirdu aroor almawruudu ilayhi oo xaggiisa loo arooro. Wautbicuu waxaa la raaciyey fii haadihi tan lacnatan, waa lacnad daa'ima. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisana waa sida, waa lacnad. Biisa waxaa xun alriftu kaalmayn, icaano almarfuudu bihi oo laisugu kaalmeeyo. Daalika qisooyinkaa faraha badan nabiyullaahi Maxamedow min ambaa'i lquraa, magaalooyinkii kaa horreeyey wararkoodii weeye. Naqusuhu waan kaaga qisoonay caleyka dushaada. Minhaa waxaa ka mid a qaa'imun mid taagan oo la degan yaho camiran, waxasiidun mid la dabar jaray. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulmin walaakin dalamuu, way dulmi sameeyeen anfusahum naftooda, iyagaa ciqaabtan waxa ay ciqaabta ku muteen iyagaa la yimid. Famaa agnad kama aanay deeqin canhum xaggooda aalihatum ilaahyahoodii allatii ilaahyi yadcuuna ay u yeedhanayeen min duunillaahi alla keyrka min shay, waxbaba uma tarin, wax ay ka deeqeen oo kaga filaadeen ma jiro. Lamaa jaauu markuu u yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisu, ciqaabtii timid. Wamaa zaaduuhum uma ziyaadinin kayra tatbiibin, ilaahyihii zaadada faacilkeedu ilaahyuhu u noqon. Wamaa zaaduuhum ilaahyuhu uma ziyaadinin kayra tatbiibin, khasaare mooye. Wakadalika akhdu rabbika, wakadalika sidaa weeye aada arkayso nabiyullaahi Maxamedow akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, idaa akhada alquraa, magaalooyinka markuu qabto, wahiya iyaduna daalimatun, daalimo ay tahay. Masale halkaas wuxuu caddayn dad aan dulmi samaynin Ilaah subxaanahu wa tacaala ciqaabi mahayo. Ina akhdahu alla qabashadiisu aliimun mu'limun, way xanuun kulushahay, shadiidun way adag tahay. Ina fii daalika arrintaa waxaa ku sugan la aayatan aayad qisooyinka weeye haddee liman axad khaafa ka cabsanaya cadaab alaakhira. Waayo aragnimo iyo waxay u tahay caqli celis qofkii aakhira cadaab ka cabsanaya. Daalika yoomka aakhira ihi Yowmun yowm weeye majmuucun la isu keeni lahu isaga fiihi dhexdiisa annaasu dadka. Wadaalika kaasina yowmun yowm weeye mashhuudun oo loo wada joogi, awal iyo aakhir iyo malaa'igtii dadkao dhan ay wada joogi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wakadalika akhdu rabbika, sidaa qaryooyinkaa lagaaga soo qisooday oo Alla u ciqaabay yaa magaalo markuu Alla qabto waa sidaa, waay daalimata. Qolada reer Qureysheed baa loo duurxulaya, qolada nabiga la joogta sida kuwaa loo galin baa idinkana liidiin geli. Marka berigan dambe dee intii Nabi Muuse ka dambaysa dadka lama halaagi jirin, ciqaabtu meelo kale kaga dhici, abaar iyo cudur iyo colaad iyo isnaac yay kaga dhici. Ilaahay qabashadiisu markuu qabanayo aad bay u xanuun kulushahay. Ina fii daalika qisooyinka waxaa ku sugan la aayatan daliil iyo waayo aragnimo liman axad khaafa ka cabsan cadaab alaakhira. Qofka aakhira cadaabkeeda ka cabsani qoladaa intuu ku taxsi qaato Allah u hogaansamo. Daalika yoomkaasi aakhirihii yowmu yowm weeye majmuucu fiihi lahudaasaa bimacnaa fiihi ah. Yowmu yowm weeye majmuucu la ururin lahu dhexdiisa annaasu dadka lasoo ururin. Wadaalika kaasina yowmu yowm weeye majhuudun fiihi loo wada joogo, dadkii oo dhan baa u wada joogo, hore iyo dib waa ka maqan ma jiro. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wakadalika sidaas hada akhdu rabbika idaa akhada alquraa, magaalooyinka markuu qabto wahiya daalimatun ay tahay, iyadoo daalimad ahayn Alla ciqaabi maayo subxaanahu wa tacaala. Ina akhdahu qabashadiisu aliimu way xanuun kulushahay, shadiidun way daran tahay. Ina fii daalika arrintaa waxaa ku sugan qisadaa laguu sheegay la aayatan daliil liman axad khaafa ka cabsaday cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda wuu ku waxsi qaadan karaa. Daalika waxaa yoomkaasi yowmu yowm weeye majmuucun lasoo ururin lahu dhexdiisa annaasu dadka. Wadaalikaasna yowmu yowm mashhuudun fiihi loo wada joogo. Wamaa nuakhiruhu, Ilaahay ma dibdhigin buuri yoomkaa ilaa laajalin muddo macduudin tirsan. Allay u tirsan tahay yoomkaas, wuxuu u dibdhigay waa alla unbay u tirsan tahay. Yowma maalin yaatii uu yoomkaasi yimaado laa takallamu nafsu nafina hadli mayso ilaa biidnihi, Alla idankiisa mooyaane. Fa minhum dadka waxaa ka mid a shaqiyun mid ayaan daran iyo wa saciidun mid ayaan badana guulaystay. Fa ama aladiina kuwa shaquu ayaan daraaday fa fi naari naarta yay ku sugnaanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta fiikeeda zafiirun wa shahiiqun hiinraag. Safiirku waa neeftu markay soo baxdo ay soo baxdo, shahiiquna waa markuu dib u celinay, hiinraag soo lama yidhaah, sida dameerahu dee ay u ciyaan waa sidaasoo kale wey. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha dhexdeeda maadaama si samaawaat waalardu inta samada iyo ardada joogto. Samadii ardadu tan ma aha, samadiiyo ardada aakhiro weeye, intay joogto way ku waarayaan ilaa maa shaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooye. Oo intuu doono waa maxay? Waa intaan weli la gelin. Marka la leeyahay ilaa wuxuu Rabbigaa doono, weligood way ku jirayaan inta samadii ardadu joogto. Samadii ardada dee naarta iyo jannada iyo naarta samadooda ardada intay joogaan ilaa intuu Ilaahay doono waxaa loo leeyahay waa intayna weli gelin oo lagu xarayno wey. Ina rabbaka Rabbigaa facaalu wuxuu falaa limaa yuriidu wuxuu doono. Wa ama aladiina kuwii suciduu guulaysay oo la guuleeyey fa fi ljannati jannada dhexdeeday ku jiraan khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda maadaamat isamaawaatu waalardu samadiiyo ardadu intay daa'imaan samadiiyo ardada jannadiiyo naarta weeye ilaa maa shaa rabbuka Rabbigaa intuu doono waa intayna weli gelin. Cadaa'an cadiyo weeye kayra majduudin tun la goyn keyrkeeda, tun la jari maaha, waa cadiyo cajirada barwaaqada badan tun la jari maaha. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha waxaan u dibdhigay muddo tirsan oo Alla u tirsan. Maalinta uu qiyaamuhu yimaadana nafi hadli mayso ilaa inuu Alla idna mooye. Marka dadku waa laba qaybood, shaqiyun wa Saciid. Af Soomaaliya haddii la yidhaah ayaan darane iyo ayaan badane. Ayaan daranayaashu naar bay ku jiraan maalintaa, hiiraag bay leeyihiin sida dameeraha, zafiirun wa shahiiqu waa hiin raag. Zafiirku waa neefta marka hore soo baxda, shahiiquna waa ta dib loo celinayo wey. Khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan maadaama samaawaat walard samadii ardadu intay joogaan hade waa samadii ardadu tan ma aha, samadii ardada naarta iyo jannada samadii ardadooda wey, ila iyagu samadii arday leeyihiin. Ilaa maa shaa rabbuka waxaa loo leeyahay waa intayna weli gelin ee ka bixi dooni maayaan. Ilaahayna siduu doono yahay saa kuwii guulaystay soo maaha, iyaguna jannadii ku waarayaan samadii ardadu intay joogaan ilaa maa sha Allah wey. Wamaa nu'akhiruhu ma anaan dibdhigin yoomkaa ilaa liajalin muddo mooye macduudin tirsan. Yowma maalin yaatii uu yimaado qiyaamuhu laa takallamu hadli maysa nafsun nafi Ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooye. Fa minhum waxaa ka mida shaqiyun ayaan darane, wa saciidun ayaan badane. Fa ama aladiina kuwa shaquu ayaan daraaday, fa fi naari naarta dhexdeeday ahaanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun wa shahiiqun wiinraag, khaalidiina fiihaa xaalay ku waarayaan. Maadaamat samaawaatu samadu intay daa'imtay, walardu ardadu intay daa'imo, samada jannada iyo ardada intay joogaan wey, ilaa maa shaa Allah rabbuka, rabbiga intuu doono inay ku waaray mooyo, waa intayna weli gelin. Facaalun, ina rabbaka rabbigaa facaalun kii falow limaa yuriidu wuxuu doono, wax alla wuxuu doono falaa, cidna kala tashan maayo. Waama aladiina kuwii suciduu la guuleeyey, hadda majhuul buu ka cabiray, laakiin ayaa badanayaasha ahaa. Ama aladiina kuwii suciduu la guuleeyey, guusha la siiyey oo guulaystay, fa filjannati jannadii ahaanayaan, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan. Maadaama samaawaat walardu samadii ardadu intay daa'imaan, waa samadii ardada jannada iyo naarta, ilaa maa shaa rabbuka, rabbigaa intuu doono intayna weli gelin mooye. Waxaa ehlu jannaha la siiyey cadaa'an siin weeye oo kayra majduudin, tun la jari keyrkeeda ma la goynay. Wallah subxaana wa tacaala. Insha Allahu waqti roob baan ku jiraa, roobkuna de wuu iska, dadkuna wuu iska hawlo badan yahay. Shalay oo kale inuu inaga baaqda ma ahayn, roob ma jirin shalay oo kale. Dadki unbaa waxay dheheen biyaa jira iyo waxbaa jira iyo waxbaa jira. Hadda kadib insha Allah culimada masaajidka unbaan kala tashan doonaa. Culimada masaajidku markay ina xukumaan unbaynu yeelayna waxay inagu xukumaan. Midda kale, anigu shaksi ahaan roobkoodii waan soo kici karaa, waxay celinayaa ma jira aniga shaksi ahaan. Haddii la yidhaha kitaabkii waa la geli, roobkoodii baan soo kicay anigu shaksi ahaan. Wallahu subxaana wa tacaala.